Degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowlad goboleedka Jubbaland hub iyo ciidan badan ay kusoo daabuleen duleedka degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, halkaana dhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Balaxaawe ayaa sheegaya in hub iyo ciidan aad u tiro badan dowlad goboleedka Jubbaland halkaas ay kusoo daabuleen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal iyo taliyayaal ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku sugan duleedka Balaxaawe, halkaana dhaqaaqyo xooggan ka wada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo warbaahinta kula hadlay duleedka Balaxaawe ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi ciidamadooda ay ku sugan yihiin, halkaana ay ka wadaan dhaqaaqyo xoogan, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay duleedka degmada Balaxaawo ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oon la hadalay goordha waxay noo xaqiijin arkayeen ciidamo tiro beer ah oo ka tirsan Jubbaland oo lagu soo daabulayo duleedka degmada Balaxaawo, halkaana dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Ciidamadan oo maalmihii ugu dambeeyay
Soo dhawaada khayr. Waxaa soo qaadan doona xaaladii ugu dambeeyay Imaaraadka Carabta oo dhabarjebin weyn ku sameeyay dowladda Soomaaliya kadib markii uu kulan isugu yeeray ama isugu keenay dadka kala socda Puntland iyo Somaliland. Arrintaas oo leeyahay hagardaamo weyn inaan dowladda Soomaaliya u sameyn ayay noqonaysaa, waana kii duqeeyey nabadoonkii lagu dilay magaalada Ceel Buhduleedkeeda. Arrintaas waa falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doona gobolka Gedo oo xaalad jahwareer ku jiro iyo rasaas toos oo ka dhacayso duleedka magaalada markaasi Beled Xaawo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf weyn oo soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo dagaalka dowladaha Ethiopia Eritrea meesha la kala marayo, Suudaan oo markaasi kabaha la dulmartay kooxda Dacmu Sariic ayaan soo qaadan doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku socotay muddooyinka lasoo dhaafay dhabarjoon aad u weyn oo ay sameynayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Matala markaasi u fiirino, Sayid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Somaliland, kaasoo ku sugan asagana magaalada markaasi caasimadda u ah Dubay, Abu Dhabi. Waxaana labadaas kulansiiyey wasiir xoghayaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadleen sidii markaasi labada maamul isaga kaashan lahaayeen hagardaamaynta maamulka Waqooyi Bari iyo sidii uusan dib dambe ugu soo laaban lahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo arrintaasi iskala shaqeynayo iskana kaashanayo. Marka arrimo badan oo dhex dhigay sida ay muuqato, Imaaraadka Carabtuna wuxuu doonayaa in dowladnimada Soomaaliya ay burburto. Hadda haddii madaxweynahan oo tagan madaxweynaha kala yimaadana la ceeriyo oo markaasi dhibaatadu iska sii badato, Soomaaliya aysan cageeda isku taagin, shidaalka ceelasha aan la qodin, maamulka Waqooyi Bari uusan hirgelin, arrimahaasoo dhan oo kala shaqeynaya labada maamul. Labada maamulna waxay ku qanacsan yihiinba in dowladda Soomaaliya la curyaamiyo, in maamulka Waqooyi Bari la tirtiro. Arrintaasi marka kala shirayeen go'aano ayay markaas cadcad ayay kala gaareen, inkastoo la leeyahay waa arrin markaas iska dhalanteed ah oo maamulka Waqooyi Barina ma tirtiri karaan, qaabka wax u socdaan qaab ayaga markaas u suurgalay ma ahan, laakiin waxbay isku dhibsanayaan, qol walba waxbay isku dhibsanayaan. Waa arki doonaa shirqooladaas halkaas lagu dhigay Imaaraadka Carabta. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada Beled Xaawo, duleedkeeda rasaas noolnool ayaa ka dhacayso, rasaastaasna lama garanayo cid ridayso. Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa heegan ay ku jireen meel u dhow difaacooda ayaana rasaastu ka dhacaysaa. Dadku waxay isweydiinayaan marka ma ciidanka Jubbaland ayaa soo weeraray mase waxaa wahay cabsi kalaa jirto, dadka rasaasta rida waa isla ayagii lama garanayo, laakiin rasaas ayaa ka dhacayso. Dad shacaba meesha ka cararay ayaana sheegayo inay rasaas ka dhacayso Tuula Amiin meesha loo yaqaano, in ciidamada dowladda ridayo mase ciidamo kale ridayo lama garanayo, laakiin halkaas inay rasaas ka dhacday dadkuna ay ka carareen ayaa la sheegayaa. Waxaana gobolka Gedo la isku haystay muddooyinka soo dhaafay xiisad dagaal oo aad u weyn ayaa ka jirtay, ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland ayaana isku horfadhiyay. Axmedow wuxuu soo bandhigay ciidamada ugu tirada badnaa abid oo markaasi kusoo bandhigay Dhobley iyo markaasi Afmadow iyo meelo kale, isagoo sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamadii laba qolo ka saari lahaa hawada, oo ah ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Shabaab kuwa ku xoreyn lahaa inay yihiin ayuu sheegay, soona afjari doonaan cid walba oo ka hor timaada maamulka Jubbaland. Axmedoobe wuxuu isku dhibsanayaa inuu sii joogo 5 sano oo cusub, cid markaas uu ka dhageysanayana ma jirto. Isbahaysiyo kala duwan ayuuna la sameysanayaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya sida Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo mas'uuliyiin ah ayaa la sheegay inuu la sameysanayo isbahaysiyo lagu dhabarjebinayo dowladnimada Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo iyo xaaladeedu aad u cakireen. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxay sheegtay inay weerar ku tahay dhanka iyo magaalada Laascaanood. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkayay shirar isdaba joog ah hay'adaha amniga Somaliland ay leeyihiin oo ay leeyihiin waxaan kusoo dhabarjebinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi maamulka halkaas ka jira ee lagu magacaabo Waqooyi Bari. Xaaladdu marka ma sahlano, marba mar ka dambeyso hub aruursi iyo diyaargarow iyo saanad military iyo waxaan loo joogin ay wadaan maamulka ee markaas Somaliland, ayagoo sheegan inay dhibaato badan gaarsiin doonaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari si markaasi ay guul weyn oo taariikhi ugu gaaraan maamulkooda. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaas iyo xaaladda ka taagan ciidamada iyo hub aruursiga iyo diyaargarowga faraha badan ee ka jira gobolada Sanaag iyo Sool oo ciidamada ugu badan halkaasi la geeyey, labada dhinacna ay geeyeen. Dhan kale haddaan aadno dowladda Eritrea iyo dowladaha Eritrea iyo Ethiopia ayaa weli khilaafkooda cirka u jiraa.
Sanad military iyo hub aruursi aad u weyn ayayna wadaan. Dhowr madfuuc oo kala duwan ayaana la sheegay in laysku tuurtuuray, laakiin madaafiic meel cidla duura lagu tuuray ayay u ekaayeen sida la sheegay, ma ahayn madaafiic dad dhibaato u geysatay. Laakiin si walba ahaataba labada dowlad iskagaadkooda iyo dagaalkooda wuu socdaa, khiyaanooyin fara badan ayaana laysku dhigayaa oo qolaba qolada kale waxay leedahay waa soo afjaraynaa, waana cabsi inuu markaasi haddii lacala ee qole ay geesino muujin laheed markaas rugub dhihi laheed waa la kala bixi lahaa, dagaalkuna waa soo gaaban lahaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda dagaal ee halkaas ka jirto iyo cabsida weyn ee jirto. Mar mar ka dambeysana sanad military ayaa laisku aruursanayaa. Dowladda Suudaan ayaa la sheegay inay kabaha la dulmartay kooxdii Dacmu Sariic ee markaas uu hogaaminaya Imaaraadka Carabta, dhaqaalaha faraha badan uu ku bixiyey. Si walba ahaataba inaysan suuragal ahayn in Imaaraadka Carabtu oo dowlad walba adduunka ka jirto oo lugaha la galo, marka laga reebo wadamada reer galbeedka, inuu lugaha kula jiro wadamada Afrika iyo wadamada Carabaha, si markaasi dowladnimada adduunka ka jirta ama wadamada Afrika iyo Carabaha ka jirto inuu markaa hor taagan yahay inay si toos u shaqeeyaan. Si walba ahaataba arrintaasi arrin suuragala ma ahin, arrin dhici kartana ma ahin, laakiin Dacmu Sariic waxay yihiin la tusiyey oo kabaha ayaa lala dulmaray. Ilaa iyo haddana waxaa leeyahay ciidamada markaas Cabdifatax Al-Burhaan oo hogaamiya dalka Suudaan ayaa horumar weyn ka gaaray dagaalka ay kula jiraan kooxdaasi caloosha u shaqaystayaasha ee RSF. Waxaa leenahay Suudaan Ilaahay ku guuleeyo dhibaatada ay markaas ku wado dowladda markaasi Imaaraadka Carabtana Ilaahay waxaa leeyahay ha ku jebiyo in guul taariikheena Suudaan inay gaarto ayaan u rajeynayna, maadaama dal walaalaheen oo Soomaaliyeed ay yihiin, dad dal walaalaheen oo sida Soomaaliya oo kale ay yihiin, waxbarasho badanna Soomaalidu ay ka heleen, isgarab istaag fara badanna ee dowladda Soomaaliya ay markaas Suudaan ay la garab taagneed muddooyinka iyo dhibaatada ay ku jiraan iyo burburka. Anaguna maanta waxaan leenahay waa idin hambalyeynayna guusha aad ka gaarteen kooxdaasi caloosha shaqaystayaasha. Haddana dhanka iyo markaasi magaalada Muqdisho waxaa jirto in Ceeldheer iyo halkaas dagaal ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladduna ay sheegeen dagaalkaasi inuu afar fariimood oo diray oo ah in markaasi in lasoo gabagabayn karo kooxda Shabaab, la iska difaaci karo, ana difaaciyadeena markaasi ciidamada dowladduna hoygan ay ku jiraan iyo kartida ay muujiyeen ciidamadaba inay markaasi muujinayso mid la isku halayn karo oo aan cabsi damba aan ku jirin, wax badanna qabsan karo ciidamada halkaasi markaasi ka jira. Sayid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay inuu ciidamo tiro badan oo aad u tiro badan oo ku aruursanayo, Imaaraadka Carabtana ciidamadaas u beeli doonaan, wax badanna uu ku qaban doono inta uu joogo maamulka Puntland. Waxaa la sheegay ciidamadan in ciidamo ka gaar ah BMBF iyo ciidamo kale ay yihiin oo Imaaraadka Carabta oo markaas fangareynayo, waana ciidamo sida RSF oo kaleeto loo tababaray, ee dhaqaalahoodana Imaaraadka uu bixinayo, meelo badan inay ku qabsadaan ayay doonayaan. Waxaana la sheegay in gobolka Sanaag ay tahay meelaha ugu badan ee ciidamadaas lagu qaban doono, waana ciidamo gaaraya 5000 ilaa 6000 askari oo la leeyahay waxay guud ahaan ay markaasi la wareegi doonaan gobolka Sanaag. Imaaraadku wuxuu rabaa Sanaag inuu ka soo saaro shidaal iyo khayraad iyo maxaa la yidhahdaa macdan iyo wixii ku duugan oo dhan inuu kala baxo rabaa. Sida uu kala bixi karo keliya waxay noqotay in hawada laga saaro maamulka Waqooyi Bari iyo cid walba halkaas ku sugan in meesha laga saaro si maamulka Puntland loo hoosgeeyo. Taas ayaa markaas uu ku dhawaaqaya. Waana arki doonaa Siciidan iyo hardaamooyinka oo halkaasi ka wado iyo meesha ay ku dambeeyaan. Ninka Maxamed Jabuutaawi ah weli xabsiga ku jiro magaalada Laascaanood, ilaa iyo haddana go'aan lagama gaarin. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay inaan lasii dayn doonin Maxamed Jabuutaawi ilaa meel laga saaro dadkii geerida ee markaasi ku timid, hantida dhiigoodii iyo markaasi maxaa la yidhahdaa diidoodii in la bixiyo moogiye inaan lasii dayn doonin. Arrintuna aad bay u cakran tahay. Dhowrka maalin lasoo dhaafay shirar isdaba jooga ayaa jiray oo ku saabsaneyd in dadkaasi markaasi la bixiyo, diidoodii iyo waxoodii la bixiyo. Haddii la bixin waayana in Maxamed Jabuutaawi halkaas uu ku jiri doono oo aan lasii dayn doonin, maadaama ninkan nin ganacsada caan uu yahay. Waxay sheegeen inay uga fadhiyaan inay go'aan cad ay la yimaadaan, in caddaynna markaasi ay la yimaadaan sida xabadda ku bilaabatayna baaritaana ku socoto, go'aana la kala gaari doona. Ninkii gowraca ahaa oo la yidhi hadda kor uu dhintay, taliya gowraca booliiska ayaa caafimaaday, isagoo markaasi waxaa la arkayay la howlgelaya ciidamada. Taliya gowrac mar ayaan anagu sheegnay inuu yahay dadka geeriyooday, laakiin Ilaahay amarkiis isla markii waan beeninay, maadaama aan soo ogaanay inuusan geeriyoon, laakiin xaalad halisa oo kooma ah inuu ku jiray ayaan ogeyn. Ilaahay waxa uu caafiyey, maantana isagoo nabad qabo ayuu ka howlgelaya magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay taliya gowrac naga raalli ahow, warbaahinta ayaa lasoo geliyay inaa dhimatay, anaguna waan tabinay, laakiin hal saac kadib waan beeninay inaa geeriyootay. Haddana nin maxaa la yidhaha sharaf badan oo shaqadiisa wata ayaa tahay, caafimaadna Ilaahay uu ku siiyey. Markiina waan ku duceynay, haddana waan ku duceynayna. Waxaan leenahay hawshaada Ilaahay ku fudeeyo. Barnaamij Shargaree Belfo gaarsiinta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono. Fi amaan illah.